Hello, GN pronunciation or sound. If the English word ends in GN, how to pronounce or say? How is the sound of these two English letters? Hello, let me try to make you understand easily. Only give me your beautiful ears to understand the lesson today so much. Hello. Okay, waxaynu ka hadlaynaa maanta luuqadda Ingiriisiga markay ku dhammaato GN. Labada xarafee GN hadday ku dhammaato, waxa weeyaan ereyga Ingiriisiga ahiba hadduu ku dhammaado labada xarafee GN, waxa weeyaan G-da laguma dhawaaqayo, G-du waa silent. Hello, kelmada Ingiriisiga oo ku dhammaatay GN ku dhammaatay, waxaan ka wadaa qaabkaas oo kale, qaabkaas oo kale, qaabkaas oo kale. Hadday ku dhammaato GN ta, waxa weeyaan xarafka G-da baad ka liidaysaa, anaad ku dhawaaqaynin. G-da aamusan ku dhawaaqa, waxaan ka wadaa aan la akhriyaynin. Okay, tusaale ahaan sign, assign, resign. Oo tan ba u daran be taa. Haddaba dadba si kale u akriya, dadku waxay u yaqaanaan si kalaba, laakiin bal sida caadiga uu kuu sheegayaa: foreign, foreign, foreign. Ha u akriyin foreign, yaa waa ceeb weeye. Foreign. Tani waa erey kale. Receipt waa la akriya. Receipt waxaa la qoranaya, waxaa la qarinaya p-da, waa receiptkii caadiga. Tan waxaa loo akriyaa q, q. Waxaa la qarinaya xarafka p-da. Ha u akriyin cube ama cop ama cop, waa khalad. Q marka q ereygaas waxaa loo akrisaa q. Hello, ismaqal ma jira? Waa bahasha anaa idin kala qabanaya, waa isqabsateene. Okay, maxaan dhahay? Luuqadda Ingiriisidu hadday ku dhammaato GN, xarafka G-da akhriyi maysid, abartid bay ka tahay, waad ka liidanaysaa. Waayahay, xadhaasa sign waxa macnaheedu waa saxiixid weeyaan. Assign waa u qoondayn, qoondayn, u qoondayn. Resign waxa weeye dib u saxiixid, wax dib loo saxiixo. Foreign, foreign waa shisheeye, qof laaji ah, waddanka aan u dhalanin. Okay, receipt waa rasiidhka caadiga ah. Ereyga coup, coup, coup waxa weeyaan waa inqilaab ama afgembi military, inuu tusaale ahaan waddan inay ciidamo qabsadaan oo kale. Okay, calaaya kulli xaal, luuqadda Ingiriisiga haddii kelmadda Ingiriisidu ku dhammaato GN, xarafka G-da akhriyi maysid oo waa silent oo waa xaraf aamusan weyn. Alright, sign, assign, resign,